Raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Jaamac Nuux. Waxaan nahay asaasayaashii ururka Alnasar. Waxaanu ku asaasnay magaalada London iyo Liverpool. Liverpool baa naga horreysay, annagana waanu ku xignay. Tira yar baanu ahayn sidaa la sheegay. Iminkana maasha Allah dee dhashayadiiba hadda shaqaynaysa. Marka khayr iyo guul baan rajaynayaa. Magacyada hadda ma wada koobi karo, aad iyo aad baanu u badannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ururku inuu sidaa usii socdo iyo si ka wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Faadimo Cali Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ururka Alnasar. Muddadii uu dhisnaaba waxaan u malaynayaa sanad ayuu iga horeeyey, sanadkii labaad oo uu maaragtay bilow sanadkiisii labaad baan aniguna la kowsaday. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaanu guul wanaagsan aanu ka gaadhnay dhinac kastaba. Sida aad arkaysaan waa kaa dhallinyaradayadii aanu dhalay meesha wadanka ku dhalay ay hadda shaqaynayaan.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadre Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ururka Alnasar. Ururka Alnasar oo muddo badan soo jiray, hadda waxaan filayaa inuu 21 jirsaday. Caruurtii waagaa dhalatayna maanta ay qaangaadh yihiin iyo maaragtay iyo kuwo kasii roonroonaa oo hadda shaqaynaya. Waa urur aada iyo aad gobolada Sanaag maxay ahayday wax badan ka qabtay, maasha Allah. Hadday adeega bulshada oo dhan, dhakhaatiir hadday tahay, maxaa la yidhahdayey, jaamacad hadday tahay, iskuulle hadday tahay, aada iyo aad dhakhtarada hadday tahay, ambalaasyo la iibiye hadday tahay, waxqabad aada iyo aada u qiimo badan buu sameeyey, maasha Allah. Caawan waxaan halkan u joognaa dadkayga dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay, wixii aan u qaban karno in loo qabto. Dhalinyarada barnaamijka soo abaabushay waa dhalinyaradii aanu dhalnay, maxay ahayday badankoodu. Maasha Allah, wax fiican bay caawa sameeyeen. Iyagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Ilaahayna ka abaalmariyo waxyaabahay qabteen iyo insha Allah futureka waxay qaban doonaan. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii ka dambeeya oo maaragtay barbarkooda taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ururkani noqdo mid yani miro dhala inuu noqdo, horena u maro. Waxaan doonayaa inaan xaajadihii aasaasayaasha meesha ahaa inaan xuso. Ilaahay caafimaad ha siiyo inta bugta. Waa Xaawi Sahra, Caashe Siciid Diiriye, Xaliimo Jaamac Nuux, Aamino Jaamac Nuux iyo inta kale oo dhan. Shaqadii wanaagsaneeday qabteen iyo maaragtay inaanu maxay ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaadooda siiyo. Caawa way naga maqan yihiin, laakiin insha Allah way nala socdaan iyagana. Intaasaan odhanayaa, aad bay u mahadsan yihiin.
السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Faadma Jaamac Cabdi. Ururkan waxaa la asaasay 1996-kii. Intaasoo dhanna howlo badan buu qabtay. Markii la asaasay wax yar buu ku bilaabmay. Waxay ahayd maadaama dowladdii burburtay in dadkii caruurtii yaryaraa oo joogay gobolka Sanaag in iskuulle loo sameeyo. Primary baa laga bilaabay, high school, hadda jaamacaddii, dhakhtarkii. Intaa laguma koobnaan, gobollo kale oo badan, degmooyin badan baa wax laga qabtay, hadday dhakhtar tahay, haddii ay tahay ceelal, hadday tahay adeega bulshadoo dhan. Marka dadkii asaasayna oo dadkan halka jooga iminkana sida ay sheegeen ubadkii ayaa hawshii la wareegay, hadday droughtkan tahay, haddii ay sii badinayaan xataa hawsha mashaariic kale iyo wax kasii waaweyn ay higsanayaanba hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanaysa waan salaamayaa. Runtii waxaa taariikh lama ilaawaana ama lagu faani karo ama la xusi karaa ah ururka Alnasar, oo runtii anigu aan ahaa dadkii markhaatiga ka ahaa markii maamooyinkan hadda qaarka ila jooga ay ka mid yihiin, anoo aan kulligood wada sharfayoon soo wada magacaabi karin, laakiin qof naga jiran aan runtii aad iyo aad caawa ugu duceynayo Maama Xaawo Sahro iyo intii dhimatayna, marxuumiintii dhimato ururkan aasaastayna Ilaahay jannadii fardowsa ayda ka waraabiyo, iyo Caashe Siciid, Ruqiyo Jaamac, walaalahay oo dhan ma kala tilmaami karo, ee Faaduma, dhammaan walaashay gabdhaha ila wada fadhiya. Runtii dadkii aasaaskan bilaabay weeye. Sidii abaayo u sheegtay, primary baa laga bilaabay, maxaa la dhahaa, dugsi dhexaa lagu xijiyey, secondary baa la gaaray, jaamacad baa la gaaray. Bilxaqiiqdii markhaati baanu ka ahayn, wax lagu faani karana weeye. Waxaa maanta wax cajiib ah oo ummadda Soomaaliyeed inay ku dayata ay tahay caruurtii Shafiil iyo Hool iyo gobolada London oo dhan ku dhashay ama siimaanadu dhaleen oo dalkaba aqoonin Inay yacni ka soo jeedaan guri la hiigsan kara ama quality sarreeya ama waalidiin qiimo loo dalkoodu macno ugu fadhiya inay dhaleen, oo maanta caruurtoodii fiishan jibiska dadkii la dhihi jiray Ilaahay ayaga kamaba dhigine, inay maanta yihiin dadka maanta ka dhaqnaday abaarta foosha xun ee dalka Soomaaliyeed saamaysay, ayna ka mid yihiin dadka meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan tahay. Bilxaqiiqdii sadaqada dadka dhiiba ay ugu horeeyaan, haddana ay sii tahay wax lala yaabo oo kale. Maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Maanta isii farxad gelisay waxay tahay inay kulligood gabdho wada wadaada ay yihiin, caruur yaryar oo dalkan ku dhalatay oo haddana dad diinta sal ku haya ay yihiin, kana soo jeeda guri wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtay aan ummadda Soomaaliyeed ugu boorinayaa waalidiinta qiimaha leh caruurta ubaxa iftiimaya ee nuurka badan ee ay soo saareen ee maanta wadaninimadu ku dheehantahay, iyagoo ku dhashay maaragtay UK ama ku dhashay London ama dhinac kasta ha ka ahaatee, inay maanta ku faanayaan islaamnimo ugu horeysa, haddana daljacayl iyo soomaalinimo, haddana usii daqnaan. Ilaahay wuxuu yidhi qof walba waxaa la weydiinayaa qoyskiisa baa ugu horeeya, iyadoo ummadda dhan inay isu naxdo tahay, haddana hilibkoodii usii daqnanaya, ummaddii Soomaaliyeed ka daqnanaya, ilmihii dhidhimanaya, cid walba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa abaarta foosha xun ee baahsan ee dhammaan maanta siman noqotay in Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in qalbigeenna isku sifeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annagu gacanteennu ma gaari karto, waxna ma tari karnee, roob ay ku barakoobaan oo ku barwaaqoobaan oon Ilaahay dabayl iyo duufaan wadan oo dhibaato geysan oo salka dambe ka ridin, Ilaahaygii Raxmaanka casiiska inuu siiyo. Wixii khaladoo naga dhacay shaydaan baa leh, wixii wanaagoon sheegnayna Ilaahay bay u sugnaatay. Allahana isku keen cafiyo, quluubteennana Allah isku sifeeya, raxmad khayr qabtana Allahayna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.